In law institutions will announce and declare. Mohamed Dahir Duale, 9,515. Abdikheir Abdullahi Dubo, 5,977. Abdullahi Salam Mumin, 2,238. Mohsin Mohammed, 222. Total valid votes cast, 17,952. I, therefore, the constituency returning officer, hereby declare that Mr. Dr. Mohamed Dahir Duale has been duly elected as a member of the National Assembly.
Dadka ku nool ayaan rabaa inaan u celiyo mahad ballaaran oon ugu mahadnaqo inay i siiyeen fursad kale oo 5 sano ah inaan xil u hayo, anigoo xildhibaankoodii ahaa 4 sano iyo bar maanta ka horow. Marka mahaddaas ballaaran waxaan u naqi reer Dhadhaab, inta ay dooratay iyo inta degan iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo mahad ballaaran u naqi qoyskayga, khaasatan xaasaskayga ay ka mid tahay Madam Ceebla Xaaji Aadan oo garabkayga midig ahayd intii ay arrimahan socdeen kol hore iyo kol dambaba, iyo xaaskayga kale oo Fardowso la dhaho oo ayadana codkeeda ka riday Xagarbuul. Waxaan kaloo u mahadnaqi qoyskayga inta kale oo helada ah, walaalahay iyo ehelka kaloo faraha badan iyo saaxiibyaalkay, hadday yihiin reer Dhadhaab, hadday yihiin reer Gaaris, hadday yihiin reer Nairobi. Khaasatan ma iloobahayo dhallinyaradii, haweenkii iyo raggii nala socday oo aad noogu ololeeyey intii aan ku jirnay campaign-ka. Runtii looma kala harin hawshan maanta soo gabagabowday. Waxaana leeyahay waa arrin lama iloowshaan ah. Xasuusta waxaan ku qoranay baalka dahab. Runtii mar kastaba ma iloobo dadka ayaga. Waxaan dooni ayagana walaalahay intii kursiga u soo hawootay oo ah Cabdi Khayrow, Cabdulaahi Duwow, Cabdisalaam iyo Muxsin oo ayagana xilkan rabeen inay helaan laakiin aan ka guulaystay. Ayagana waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyo. Waana ku faraxsanahay doorashada inay u dhacday si nabadgelyo ah. Haddana waxaan bilaabanaa baal cusuban oo maaragtay wada shaqeyn ah muddada soo socota. Waxaana u baahana ugu baaqa iyaga naftooda inaan isla shaqeyno oo wakhtigan soo socda ay nala shaqeeyaan. Xilkana mar kale way u soo hawoon karaan hadduu Alle idmo.
Aniga waxaa la dhahaa Ceebla Xaaji Aadan. Waxaan ahay xaaskii xildhibaanka soo guulaystay, Maxamed Daahiye Ducaale. Dareenkayga waxaa waaye maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaana jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo Allihii Rabbiga oo maanta laiskugu keenkeeno guushana siiyey. Taa labaadnahay dadka degaankan oo reer Dhadhaab ayaan u mahadcelinahay. Hadda aad iyo aad baan farxaan badan u dareemaya, inkastoo daal badan iyo dhib badan aan soo marnay. Gabagabadii waxaa waaye guushi aad baan ugu faraxsan.
Bismillah, anigu magacaygu waa Cabdirasaaq Ibraahim. Waxaan ku magac dheerahay Ka Baxay. Anigoo ah codbixiyaashii ka soo jeeday Dhadhaab ama dhalinta Dhadhaab ka mid ah, waxaan u hambalyeynayaa Maxamed Daahiye Ducaale oo ku guulaystay mar labaad kursiga baarlamaanka uu horey ugu sii jiray. Hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloon u mahadcelinayaa kooxdii dadkii ka koobnaa, duqey, dhallinyaro, rag iyo dumarba, ee la soo halgamay Maxamed Daahiye ee intuu siyaasadda socotay habeenne nala soo dhaxay, maalmo nala socday, ee nala soo campaign gareeyay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo dadkii ayaga markaa tartanka ku jiray ee la tartamayey musharax anaga, ayagoo markaas aan u hambalyeynaya ayagana oo aan leeyahay wada shaqeyn badan baa naga dhexayn doontaa 5ta sane ee soo socoto. Haddaan nahay dadka reer Dhadhaab, waxaan ku baaqahaynaa nabadgelyo, isjeceyl, walaalnimo in lagu wada.
Magacayga waa Quraashe Cabdidhaqane, maamooyinka Dhadhaab joogaan ka mid ahay. Caawa aad iyo aad baan u faraxsanahay maadaama muxshaanka aan wadana uu soo galay. Maanta farxaddanada lama koobi karo. Waxaanu leenahay muxshmaagan waa muxushmo aad u sharaf badan, qabiil iyo qabyaalad midna kuma shaqeeyo.
Dareenkiisu waa dareen hami oo aad ugu dhar waddankiisa inuu wax u qabto. Nin ma aha siyaasigiisa qabiil qabiil iyo hoos hoos u gala. Qofkii doortay iyo qofkaan dooraninba markuu soo galay si cadaalad ula shaqeeyaa. Insha Allah sidii hore cadaaladda ahayd buu noola shaqayni. Waxaan u dooranayna waa kala marka qabiilada uuna aqoonin. Asaga waxaan kula dardaarmi lahaa si sharafta lahayd hore uu soo shaqeeyey inuu haddana noogu shaqeeyo. Walaalaha annaga nala tartamayana waan u mahadnaqaynaa. Wanaaggii iyo sharaftii iyagana ay ku imaadaan ay ku kaambeen gareeyaan baan ugu mahadnaqaynaa, annagana aan ku helay kursiga.
Magacayga waa Axmed Maxamed Cabdi oo ku magac dheer Jita. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay reer Dhadhaab inay Dr. Maxamed Daahir Ducaale ay siiyeen fursad kale oo uu sii wado shaqadii xildhibaanka.
Waa gartay. Maxaa ugu baaqlay shacabkii oo siyaasadda soo maray oo laga yaabo in ay qaar niyo jibsan yihiin, qaarna faraxsan yihiin? Maxaa ugu baaqlay?
Waxaan u sheegahayaa dadka reer Dhadhaab, runtii waa fursad qaal leh oo ay takhtarka siiyeen. Sababaha arrinta keentayna mar labaad in baarlamaanka lagu soo celiyo, waxaan aaminsanahay runtii shantii sano, afartii sano iyo barkii lasoo dhaafay inuu si cadaalad ah, si aan caadi ahayn uu shaqo u qabtay oo horumarka kursiga baarlamaanka Dhadhaab inuu runtii uu geliyey wakhti fara badan oo uu wax badan ka qabtay. Waxaan haa ugu baaqahayaa reer Dhadhaab shantan kale fursaddan aan siinay aan gacan siino takhtarka siduu shaqadii wanaagsanayd.
Natiijada doorashada uu maanta xildhibaanka kursiga awal sii hayay uu mar labaad ku guulaystay, waxaan leeyahay waa guul deegaanka Dhadhaab, dadka deganna waan u mahadcelinayaa. Waxaana rabaa xildhibaanihii kalay oo nala tartameen oo xildhibaanka la tartameen waa dad walaalahan ah, waana soo dhoweynaa si walaalna in lagu wada shaqeeyo. Deegaanka Dhadhaab, dumar, dhallinyaro, inay nabad laga shaqeeyo meel la joogow. Siyaasadda way dhammaatay si cadaalad ah. Midda kale, waxaan dareemay si deegaanka Dhadhaab waxaa loo codeeyey si dimuqraasiyad ah oo aad u wanaagsan oo aad aan ugu farxay sidii meelihii codbixiyaasha looga codeeyey.